Xeer bay gaar ay leedahay lagu maamulaa jira wasaaraddan. Xeerkeeda in lagu maamulaa rabnaa, inaan laga deginaan rabnaa. Inuu yahay wasiir afar kalla oo dhowr dhinac ka dagaalama, dhowr jiha, shaqaale ku meel gaar ah inuusan dhex jooginaa la rabaa. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda Axmed Macalin Fiqi oo muddadaas sanadkaa uu joogay runtii aan ahayn oo keliya wasiir arrimo dibadeed, laakiin kaga duwanaa ama waxoogaa kaga duwanba wasiirada inta badan, inuu yahay wasiir afar kalla oo dhowr dhinac ka dagaalama, dhowr jiha, dhowr jiha ayuu ka dagaalamaa. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sidii runtii uu ugu adkaa ee uu uga shaqeeyey habeen iyo maalin, asaga oo gacmaha iyo lugaha iyo afkaba ku dagaalamaya arrintii MOU-ga. Waxaan hubaa wasiirku qof kastayba dhaliilu leeyahay, laakiin Axmed Macalin Fiqi wixii ka qaldama ha ka qaldama, laakiin waxaan hubaa inuu yahay nin mukhlis ah oo aad iyo aad u jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Aniga Axmed saaxiibaan nahay, xillina xilliyada ka midana waxbaan wada baran jirnay. Marka waxaan aada ugu aqaanaa nin firfircoon oo aad iyo aad u karti badan. Marka waxaan hubaa in uu shaqada loo diro inuu ka soo baxayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii madaalanimadiisa iyo shaqadiisa adag oo uu asalka u leeyahay. Wasiir Cabdisalaan hawl fudud ma hor taallo, hawl aada culus baa hor taallo, laakiin waxaan ku ogahay aqoon, karti, xirfad iyo hufnaan runtii u suurta gelinaysa in uu shaqadan isaguna si wanaagsan u qabto. Labada wasiir waxay isaga egyihiin, waan dhowr jeer baan rarnay, waan soo rarnay. Wuxuu hogaaminayey qaybta socialka oo dhan ee dowladda, wasaaradahaas ayuu iyo hay'adahaas ayuu hogaaminayay. Wax weyn ayuu ka beddelay muddadii koobnayd. Waxaan aada u jeclaystay runtii markuu hadda xilka wareejinayay qorshaha uu iisoo gudbiyey ee la xiriira ee qaybta socialka ee wasaaradaha oo ku xidhan NTB-gaas oo aan rajaynaya Ilahay idankiis inaynu hirgelin. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay isagana. Waxaan rajaynayaa inaad gacmo fara kusoo dhaweysaan ood la shaqaysaan. Waxaanse ku adkaynayaa meeshaan wasaaraddan waxaynu sheegnay inay tahay muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu sheegnay inay tahay meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacay. Waxaan sheegnay meeshii masaalixda ummadda Soomaaliyeed ay ka soo galaysay ee lagu keenayay. Waxaan u baahan nahay wasaaraddan reformka socda in lasii xoojiyaan u baahannahay. Reform aada u xoog badan ay wasaaraddan u baahan tahay. Wasaaraddan waxay u baahan tahay in diblomaasiyiintii si fiican loo bisleeyo oo moralkana loo dhiso lana tababaro. Waxay u baahan tahay in corruptionka maxaan ka wada xoola ma ahee, waxyaabaha kale ee aan habboonayn ee daalac naasilka in laga tirtiro. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa meeshii aan rabno in arrintaas lagu dabaqo. Xeer bay gaar ay leedahay lagu maamulaa jira wasaaraddan. Xeerkeeda in lagu maamulaa rabnaa, inaan laga deginaan rabnaa. Wasaaraddan shaqaale ku meel gaar ah inuusan dhex jooginaa la rabaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.